Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow daawadaha qiimaha ee sharafta leh. Waa maxay PayPal account? Sideese u shaqeeyaa? Sidee loo isticmaalaa? Sidee ood u furan kartaa adoo jooga Soomaaliya? PayPal account waxa weeye shirkad online ah ama waa bangi online ku shaqeeya. PayPal account waxa weeye bangi ama waa sanduuq aad dhigan kartid lacagaha, laguna soo diri karo, kana dirsan kartid, ugana diri kartid cid. PayPal account wuxuu kaa caawinayaa sidii aad social media lacag uga sameyn lahayd ayuu kaa caawinaya. PayPal account wuxuu kaa caawinayaa inaad muuqaalada ku xayeysiisatid ama aad ku promote garaysid. Sida muuqaalkan hadda daawanaysid, waa muuqaal lagu promote gareeyay ama lagu xayeysiiyey PayPal account. Sidoo kale PayPal account waxaad ku xidhan kartaa Master Card ayaad ku xidhan kartaa, sidoo kale Visa cardka ayaad ku xidhan kartaa, yacni waxa loo yaqaano debit cardska ayaad ku xidhan kartaa ama credit card waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaad ku xidhan kartaa bankiga gaarka ah ayaad ku xidhan kartaa, caadiga ayaad ku xidhan kartaa PayPal account hadduu yahay meesha aad joogtid mid ka shaqeeya bangiga ama xidhi la leh PayPal account. PayPal account waa bangi caalami ah. Haddaba haddii aad danaynaysid amaad jeceshahay sidii aad ku heli lahayd isagoo free ah oo dhammaanba lagaa caawinayo, waxaad nagala soo xiriiri kartaa buttonka WhatsAppka ayaad taaban doontaa, isla markaana wuxuu ku keeni doonaa WhatsAppkayaga ayuu ku keeni doonaa. Halkaana waxaad ka heli doontaa yacni in aad ku heshid PayPal account free ah, 100% free ah ayaad heli doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aad danaynaysid ama aad tahay qof badanaaba jecel inuu social media lacag ka sameeyo uuna helo wixii ka caawin lahaa lacagta uu sameynayo ama siduu ugala bixi lahaa, muuqaalkan waa kaagii. Fadlan ka faa'iideyso. Sidoo kale kusoo biir Khadar Teacher Khadar Academy, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba.